Qofkani wuxuu yidhi, xijaabka waa xabsi lagugu qanciyey inuu qurux yahay. Cajiib. Wax yaraa rabaa inaan yacni kuu sheego, waa haddaad tahay qof wax fahmaya. Maxaa markii beerta qofka uu abuurto ee uu beerto, sabab uu yacni beertaasi u ilaalinaya maanta oo dhan uu u dul taagan yahay? Lianna wuxuu ka baqayaa cayayaanada duula, shimbiraha inay kusoo degaanay, yacni wuxuu beertay ay ka qaataan, iyo sidoo kale xayawaan inuu beertaasi ka daaqo, uu yacni wuxuu abuurtay, zaracii uu beertay inuu ka cuno, soo ma ahan? Taa darteeda baqdin uu ka baqayo ayuu maanta oo dhan la waardiyeynayaa beerta, uu ilaalo uga hayaa beertiisa, soo ma ahan? Ama hadduusan isaga ilaalo ka ahayna, ilaalo ugu sameynayaa. Xijaabkana sidaasoo kale ayuu Alle subxaanahu watacaala gaashaan inooga dhigay haddaynu nahay dumar. Waa ilaalaheeni, waa staffkeeni, staffkeeni weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ciidan uu inoo soo amray ee ina ilaalinayo weeye xijaabka. Marka hore inaad saas u fahantidaa lagaa rabaa, liannahu haddaynu nahay dumar, Ilaahay ayaana karaameeyey darajo ahaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ina siiyey xubno qurux badan ee aanan u adkeysan karin isha bini-aadamka. Dumar haddaynu nahay, isha weynu u nugul nahay. Taa markii laga soo tago, Rabbi subxaanahu watacaala wuuna sharfay, wuxuu Ilaahay inaga ilaaliyey. Sida tusaale beertaas hadda aan kuu sheegay, haddii la furay ilbaabada loo furo, xayawaanadoo dhan ayaa kusoo ordaya. Dumarkana haddii ay dhardhigtaanay ka tagaan xijaabka, waa sidaas oo kale. Waxaa damaacinaya doqon walba iyo xayawaan walba. Si aysan u damaacinin ama aysan xayawaanada dhan u xagxaganin darteeda ayaa la inoo asturay, uu Ilaahay subxaanahu watacaala jacayl uu inoo qabo dartii xijaabka ina amray. Laynama cadaadinin, waa ciseyn iyo sharaf iyo weyneyn uu Ilaahayna weyneeyey, hablaha kaleetana uu inooga saramarsiiyey haddaynu nahay dumar Islaam ah. Tan kale, arrinta xabsiga aad ka hadashayna aan kuu saxo. Xadiis saxiix ah ayaa waxaa laga warinayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaana kasoo wariyey Abi Hureyra, Allah ka raali noqday. Wuxuu leeyahay: "Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir." Adduunyada waa xabsiga qofka mu'minka ah ee ma ahan xijaabka. Xabsiga qofka mu'minka waa adduunyada, waxayna janno u tahay kaafirka, kan Alle ka furtay ee ka fogaaday ee Ibliis raacay. Sidoo kale adduunyadan waxay daar u tahay, waxay hooy u tahay man laa daara lah, qofkaan aakhira daar ku lahayn. Waxaa maalkeeda iyo hodantinimadeeda israaciyo isla haysiiyana qofkaan aakhira maal ku lahayn. Waxaana jamciyo dadka aan caqliga u saaxiibka ahayn, sida dadka qoraalada nuucan oo kaleeto qoraya. Haweenka maskaxda yaree daciifka ah, waxyaalaha maankooda yacni laga dhaadhiciya ayaa wuxuu yahay xijaabka yacni xuriyadaaduu kaa qaadaya. Maya walaashay, kaama qaadayo. Ilaahay wuu ku sharfay, wuu ku ixtiraamay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ayuu kaa dhex soocay, xijaab ayuu ku amray inaad xirato dantaada darteed, si ayna xayawaanada kuu xagxaganin, si bilaash ah, si aanan yacni qof walba uusan kugu helin oo aadan u qiimo dhicin. Ma dareemi kartaa sababta ay raggoo idil maanta ay u raadinayaan, kan xun iyo kan sanba, kan xun iyo kan wanaagsanba, gabar dhowrsan oo asturan? Sababtoo ah qofka ayada nafteeda ka adkaatay ee amarka Rabbi qaadatay, is asturta, ayaa asagana caruurtiisii xafidi karta, naftiisii uu ku aamini karaa, naftiisa u xafidi karta, maalkiisa u xafidi karta, liannahu waa qof Ilaahay xafiday, amarka Rabbi ku taagan. Wuxuu og yahay haweeneyda saalixadda ah ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay adduunka waxaa ugu khayrka badan haweeneyda saalixadda ah. Yaan lagaa dhaadhicin inuu Alle ku liiday, sababtoo ah Rabbi subxaanahu watacaala wax uusan dadka kala siinin ayuu adiga ku siiyey. Weliba wuxuu keenay cagahaaga hoosteed, waa janno. Jannadu intay taalaa? Cagaha hooyooyinka. Hooyooyinka waa kuma? Waa hablaheena, waa gabdhaha hadda soo koraya, beri mustaqbalka hooyo noqonaya. Jannada adigay taalaa lugahaaga hoostooda. Rabbi miyuu ku jecel yahay mise wuu ku necab yahay? Xabsi miyuu ku geliyey mise yacni darajo jannada? Jannadii ayuuba wuxuu dhigay cagahaaga hoosteeda. Waa haddaad adigu ka faa'iidaysato, waa qoftii garata qiimahaasi. Qof waliba ee hadal Ibliis qaatee Ibliis adeeca waxaa u dambeysa Jahanama. Ibliis daciif ah sideen u raacayaa? Ma see miyay noqon karayaan Ciidan Alle adigoo ah, xijaabkii Rabbi wata, salaadaadii dukanaya, Ilaahay amarkiisa qaadanaya, adeecaya, wuxuu xumaanay kaa reeba ka tegaya, wixii wanaag uu ku faraynay qaadanaya, iyo midkaa Ibliis ciidanka u ah iyo adigan Alle ciidanka u ah, see miyaad noqon kartaan? Waa maya. Liannahu wuxuu ciidan u yahay mid ka mid ah makhluuqa uu Ilaahay subxaanahu watacaala qalqay midkii ugu daciifsanaa. Gacanta Alle ayuu ku jiraa Ibliiska aad adiga maanta yacni ciidanka u tahay ee aad u hoggaansan tahay. Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Dhankuu Ilaahay u gadiyo ayaad adigana u gadoomaysaa. Ibliisna ma'wadkiisa iyo hooygiisa waa laynoo sheegay, waa Jahannama ayaa u dambeysa. Ma waxaad raali ka tahay inii jidkii Jahanamo uu Ibliis kugu hogaamiyo, qiyaamana uu yacni beri uu kaa noqdo? Wallaahi Ibliis hadalkiisa ma qaadan doono. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ibliis iyo ciidankiisaba, dadka sidaanoo kaleeta ahna weji keliya iyo jir keliya lagama qarsaday, iga qari gacmahayga, waana nuucii xataa indhaha laga qarsan jiray. Asalaamu calaykum.